Dhammaan dadweynaha meel walbo oo daysadoonsin salaami. Anagoo Mukhtaar America mar kale barnaamijka ayaa raba maanta siin la wadaago may kamid ee cudurkan la dhahow coronavirus amaba COVID-19 yaa rabo wal alla wali markaa kasu kordhiisami iyo xaaladiisa meel maroyta, khaasatanba qurbaha ee dalkan Maraykanka. Dadka shacabka reer Maraykan yaa rabo, khaasatan dadka Soomaalida yaa raba in arrinta NATO in ayaga ka faa'iidaysadaan arrimaha dhabta ah meeli maroyta. Barnaamijka anigoo siina socodsi doona anigoo Mukhtaar America, mayna ka daysan doontanaa telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha dhexe ee dalka Maraykanka. Waa tahay, madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, ayaa dadweynaha anka baaqi in arrinta kusu kordhiisanta cudurkan yaa etiya sheegi dhimashada amaba wixii oo hadeertan asaga la wadaagi karo shacabka reer Maraykanka. Madaxweynaha ayaa ku nuxnuxsaday dadka yaa anka baaqee reer Maraykan in ayaga 96% rooga minimoosho, taasoo oo madaxweynaha aan la dan lahay in keliya eta shacabka qaabkii asaga anka baa qoro oo amaba cudurkan habkii asaga dadweynaha anka ka jeedi karo oo lanku ka hortaga karoba eta in ayaga minimoosho inta badan rogan, sababtoo ah banaanka iyaa sheegay haddii inta badan batan ayaa cudurkan intii qofoodo qabta iyo intii kaleba lanshal ogayna, adagoo meel walbow seeto satataabato, kadibna wixii adiga satataabatayna qof cudurkaasay horaan qawaay taabadii lakiyaabe, kadibna mininka ada sheento. Dhimashada dalkan Maraykanka ayaa cagacagayoytiya lasa sheegi amaba dadweynaha lansa bandhiki ilaa iyo 8,000 ayaa cagacagayoyt iyo walka badan. Hasii ahaato cudurka dalka Maraykanka guud ahaan oo kadhihiyaa la sheego ilaa iyo 300,500 ku dhawaad. Haddaba arrintan ayaa madaxweynaha anka baaqi bulshada, taasoo asaga dhahi waayo nambarka maalinba maalinti ka dambeynta in asaga badadooy iyo lansacdeeyoy. Marka may leye may dadweynaha indheegi waysinyan hadalka anaga in sheegoyo oo minimoosho inta badan ayaga un roog waysinyan, waayo dadka Maraykanka markii aad fiirido ayaa gaban freedom of speech la dhahaw, in ayaga jecelyan xoriyadiyo 100% in ayada ahaato meeli ayaga raba in ayaga baahan. Saas dartiye ilaa ay hadeertan bandu meel walbo malka dhigne, mala socdo karo, mala dhax karo, taasoo ka macneeyoyta in dadka shacabka reer Maraykanka oo ogyan in ayaga xoriyadiyo oo yacni walba marka lanka qaada korayna ayaa sababoyta in ayaga jecelyan in wareegan meel walbo ayaga fadoyan in ayaga seedan. Hasii ahaato markii adiga aragto haddii ada maninka rugto, adiga kindan ah, adi iyo familka iyo andan ah iyo dadka ehelka amaba dariska, sababtoo ah cudurkan ma aha mid oo yacni maninkay keliya rooge, macnaha keliya lanka badbaade keliya hataa ma ah. Markii maninka roogto waajibo fara badana ka saaranya, sida gacmoogaa dhagaase mar walbow, saacado walbow, meel walbow taabato, sida meel walbow la furo, waxyaabahaasayto dhan yaa sababe. Hasii ahaato daawadayaal, sidii hadda wararka anaga kaheloyna iyo Michael ete intii qofoodoo cudurkanayto dalka Maraykanka lase sheegi oo ka badbaadi ilaa ay hadeertan ayaa la sheegoy 11,000 ayaa diirasa. Marka halka dhimashadan sida horaanba siinka sheegay oo agcageeyoyto 8,000. Marka dadweynaha may inta badan muhiim in ete ayaga wanaagsho amaba sidii ayaga dantiyo ka jirta waa in ayaga mar walbow ka dheeradan meelaha inta badan lagu kulmow, sida suuga. Markii adiga seeto waxyaabaha adiga taabadoyta, waxyaabo badanaa jiran sida qudaarta iyo waxyaabo walbow adiga taabato. Haddana taas may sii dheertay markii adiga gadato in adiga mininka markii sheento dhagto oo kadib le mininka farantijeerka gelido. Sida oo kale may kaloo waxda caafimaadka sheegtay in ayada eedi eed in habboonta.
Kowooga hataa markii adaga banaanka saka dareeroyt, hataa kowa kin qaas oo banaanka adaga unka socdaasa kin ahaadan, kadibna markii mininka koytona inaad iska siibto sidii barafkii markii dhiyaayo oo kale, oo inta badan jecelyaan dadka kowaha barafka oo angaar ah iyo kowaha mininka kurowaanana angaar ina ahaado. Haddii an ahayna kowaagasay in adiga banaanka ka siibto oo qaado musqul una moodo dhaqto, kadibna mininka saas adan ka isticmaalo, sababto ah cudurkan la sheegi. Xataa may kaloo sheegtay waxda caafimaadka dadka sigaarka hataa banaanka ku dhuugayaan, hataa sigaarka si jiidashis hataa macnaha ka qaada kuraadaya, waayo hawada ayaa la socodee la sheegay. Wararka ayaa may kaloo ka jira cudurka inta badan may eed iyo eed unku nuguliya dadweynaha, sida dadka sokorta qabo, dhiiga qabo ama dhiig karka qabo aan dhehe, iyo Ilaahay kironia kiliyaasha inta badan ee dhibaatooyinka ka qaban iyaa marka inta badan sababooy iyo caruurtana aan ka daranya. Marka dadkaasayto haddii cudurka asaga ka dhiyo mandaahiyoy, sidii wararka inta badan waxda caafimaadka bulshada aan kala wadaagtay. Dadka dhalinyarta ayaa eedii eed jirkisho xoogoo yar anka kanyala dhay, mana dareemi koraan in cudurka ayaga ka dhiyo, in ayaga ka dhiyi in kalaba, sababtoo ah muddo markii ayaga dareeran ayaa la daalacdayaan, sidii inta badan baraha bulshada iyo dadka waxda caafimaadka oo baraha bulshada aan ka fidiyan oo wararka dadweynaha aan la wadaageen. Waa tahay, si kastooba ahaatoba, haddaba cudurkanayto ee dalkan Maraykanka ayaa inka horeeya gobolka inka weyn waa New York. New York ayaa lase sheegay tirada cudurkan cases oo amaba ka qabta ilaa imay deerase waa 123,160, halka meela dhimashada maroytanana 4,159. Haddaba taas ayaa ku tusiyaasa in ayaga nambarka koowaad inka ka jarta, iyadoo meelo fara badanna bandula saari ayaa lase sheegay. New York gobolka hiki cudurkanayto ayaa aya New Jersey, mayka hikiye Michigan iyo California, Louisiana, ilaa kinronia may kaloo ka higiye. Haddii iyo halaho yar oo fariid anaga ka taabado Louisiana, kabacdi maykas higiye Massachusetts, Florida, Pennsylvania, habba habki iniska shal hikiyan yaa cudurkana ankasii shal kiis badan wana anka dhimashadana ankasii shal daranta. Inkastoo gobolo qaarsho sidaad Illinois iyo dhehe Washington dadyo fara badanna gaban wana dadyo fara badanna ka dhimadan, balse haddii intaasay kasii dareeriyo Texas iyo Georgia, Connecticut, Colorado, Indiana, Ohio, Tennessee, Maryland, North Carolina, Virginia, Arizona, Missouri, Wisconsin, South Carolina, Nevada, Alabama, Mississippi, Utah, Oklahoma, Idaho, Oregon, District of Columbia and Kentucky, Minnesota, Rhode Island, Iowa, Arkansas, Kansas naftirshaba iyo Delaware, New Mexico, New Hampshire, Vermont, Puerto Rico, Maine, Hawaii, Nebraska, West Virginia, Minnesota, South Dakota, North Dakota, Wyoming, Alaska iyo Guam iyo Virgin Island. Marka sidaasaa cudurkanayto inta badan goboladan Maraykanka anhayan, iyadoona marka ilaa haddana dhanka caafimaadkana lase sheegay oo weli dhaqdhaqaaq fara badan ayaa la hadalhaaya in lase yani daawada cudurkanayto lasa saaro doona sidii inka dhaqsiyaha badan. Welina wax oo hadeertan natiijo leh oo shacabka eed iyo eedlan la wadaago karaynanana farolanka haayan. Haddaba weli kus kordhiisuma kolen aragaana, laakiin inta badan dadka shacabka reer Maraykanka ayaa inta badan habboonta arrintan in ay dhegeysadaan. Markii fiirido dadkeena Soomaalida, may dadka hadalhaayana yacni walaagan wal saas weynba maaha, iska hergeb. Walaagan haddii fiirido sidii aad sheegtan waa hergeb way, laakiin hergeb oo suntis wadad way. Tanna markii aad fiirido hadda cudurkan tan alla iyo markii bilaawaday cudurkan ilaa ay hadeertan iyaa Caalamka meel walba ka cagcageeyoyta inta qofoodoo qabtana cudurkan caalam ahaana may lasa sheegay in diirasa ilaa iyo 60 milyan aan dhehe yaa diirase oo intii caalamka qabta. Haddaba nin walbo yaa arrintanayto eed iyo eed inka walwalsan, ama dowlad walbo arrintan eed iyo eed inka walwalsanta. Arrintan mid oo macnaa laiska dhedheelsado ma aha. Haddaba intii la dhedheelsadooyo dowladaha qaarsho sida Maraykanka unku horeeyo dhedheelsadooyan arrintan saan macna tala fara ka batiyan nagatay. Marka may inta badan habboonte dadka shacabka Soomaaliyeed in ayaga rahan wixii oo lansa jeediyo oo si oo markaa ayagana anka danaysadan oo anka faa'iidaysadan dadka sidaba familyona anka daneeyana oo arrimaha ayana lansa jeediyoyin ayaga an qaadan. Dhanka kale arrintan ya eed iyo eed wariyaasha anka qayb qaadooyan oo in badan baraha bulshada ka daadiyooyan iyo qof walbo social media inta badan qabo. Marka muhiimadda may waaye in dhammaan anagoo isku soo duuduubo oo si wada jir ah markaa bulshada aan isla wadaagno arrimahanayto oo inta badan ka dhiyooyan caalamka. Haddaba barnaamijkaasi ayaa rabaa dadweyne in aniga siina wadaago oo ah markaasay siinkasa jeediyay telefishinka caalamiga SBTV stuudiyaha ee dalka Maraykanka. Marka maysin leeyahay wixii kusu kordhiisumo wararkeena dambe ayaan kala daysan doontaan wixii markaa caafimaad dhan walbo ahaado iyo dhanka Maraykanka amaba wixii oo xog oo akhbaar ee markaa sabatow. Marka adiga may yani kin ku codsadaane inta badan in adiga shaashadaasay aan ndhooga kahayto wana ninka hirinaw mar walbow. Haddii adan ninka ka hirnayn, haddii adan ninka hirinta waa mid lambaahinya. Fadlan haddii ada keensa dhiyo muuqaalkan isla markii daawatoona dadka kale, shacabka kale deersiisii ayagana inka faa'iidaysadaan barnaamijka ah anaga markaa siinsa jeediyoyna. Dadyow fara badan ayaa arrinta aan ku warhaayna wixii jira, wixii dhab ee jira. Marka shacabkana may ku codsadaan in ayaga TV-yada inta badan daysadan, waayo wixii socoda nin ogi male. Waxyaabo badan ayaa la kacabsi qabo, dhaqaale dara hata ayaa la kacabsi qabo. Madaxweynaha maalinba maalinti ka dambeyd akhbaar oo faraxsanta mase saaroy, akhbaar oo niid takoor iyo niid jab iyo mar walbo shacabka la wadaawoy ee dalkan Maraykanka. Marka maylan baahan yahay dadka Soomaaliyeed dhammaan meel walbo isin roogtan Maraykanka ama haddii adaga dibadda kasii jirtaba newsada ku warhay sidii xaaladaha dhabta ee socda, waayo waa arrin muhiim ah. Marka maysin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.